Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, ninkan idin muuqdo waa nin reer Somaliland, waa nin ay qaraabo hoose ay yihiin Cabdiraxmaan Ciro. Ninkan waxaa la yidhaha Axmed Cajiib. Waxaa lagu dilay magaalada Hargeysa. Dabley heebtooda aan la garanayn baa dishay, hotel baa lagu dhex dilay, cid dishay lama yaqaan. Oo ninkan yuu ahaa marka? Ninkan wuxuu ahaa baa la yidhi nimankii Daacish ee buuraha ku jiray yuu ka mid ahaa. Waxaa kaloo u ahaa ninkan Dacawaley dagaalka ka dhacay guutuu watay, wuu hogaaminayay ninkan isaga. Waa ka hadlaynaa. Ninkan kale waxaa la yidhahdaa Abu Xandala, waa dhakhtarkii Daacish, nimankii buuraha ku jiray dhakhtarkii ugu weynaa oo isbeshaalistiga ahaa ee daweynayay. Ninkii waa la cunay isagana. Xog baan ka haynaa muuqaalkan, xogo badan baan idinku haynaa meel fog inay gaarsiiya. Haddaan ku bilowno Axmed Cajiib, bal waxaan u yeeri doonaa saaxiibkii Gooni oo la socday oo qisooyin badan buu xumbaarsan ninkan isaga ah Axmed Cajiib. Cajiib wuxuu yahay waa cajiibkan weeyaba, waa nin Habar Yunis ninkan isaga. Gooni, soo dhowow. Axmed Cajiib maxaan ka naqaanaa?
Horta Bidhanow, ninka markaa muuqaalkiisa aragto, nin ajnabi ogyahay.
Ko.
Uma malays ninkaana Soomaaliya uma malays.
Keeta mudda.
Kenyatia umalaysaa. Midda kale, ninkan asagoo waxaa lasoo sawiraba siban weyn wataba Oo hawsha waaweynka ku jiro.
Ha, waa run.
Waxaa la yidhi waa ninkii Daacishta u qaabilsanaa Somaliland oo xogtaas arrintaas uu ka shaqeynaya. Somaliland Daacish dagaal ma ka dhexeeya? Waa maya.
Amay.
Wax jawaab, wax dagaal ah. Somaliland Shabaabna dagaal kalama dhexeeyo, Daacishna dagaal kalama dhexeeyo.
Aada weyn.
Hargeysana waa meeshay Daacishta iyo saraakiisha ay dejiyan yihiin. Ninkan waa ninkii marka Cere Gaabo qaabilsanaa. Cere Gaabo mogta waa laisla degaa, Hartiga iyo Isaaq waa isla degaa.
Aada weyn.
Marka meeshaas waa meelaha ku howlgeli jira waay. Waxaa kaaga sii daran ninkan hotelkiisa loogu tago lagu dilay. Nin hotel loogu tegay, waardiyihii la dhaafay, ee asagoo jiifa loo tegay lasoo khaarijiyey, miyaa dili kara?
Waxaa dili kara sirdoonka dadban iyo sirdoonka caadiga.
Ha, ciidana dili karo oo ka adag ciidamada meesha waardiyanaya.
Aada weyn.
Soo ma? Marka ninkan si toosa loo khaarijiyey.
Kuwa meesha jooga mata kaar ma tusi un.
Ha, kaaraa tusinaya, ha.
Ma kula hadli karaanba.
10 askari waa baaritaana wadana ma jirta leeyahay, wax ka hor imaan kara male. Marka sirdoonka Somaliland ay dilaa yiri ninkan. Sababta loo dilay
Marka dadkan laynayo waa sirdoonka.
Sirdoonka waa, ha.
Xitaa wiilka Cabdifataax Cilmi inay iyaga dileen oo badan.
Sirdoonka waxay u leenahay o mataqaanaa, sirdoonka horta sirdoonka leexsan ayaa jiri jiray Somaliland waqtigeeda.
Run, aada weyn.
Sirdoonkaas madaxtooyadana way ka howlgeli jireen, khaarijinta iyo waxyaabaha kale Somaliland ku aan la dagaali jireen.
Qaarkood ilaa hadda sharciga way haystaan.
Ha, marka waxaa la yidhi maalin dhaweyta waxaa dhacday in madaxtooyada ee sirdoonkii laba u kala jabaan oo Garxajisna meel dego, nimankii kalena meel degaan.
Degaan.
Maxaa la dhahaa, Habrawal. Bis Cabdiraxmaan Ciro wuxuu dhahay ma sirdoonkii ah waxay u kala qaybsamaan oo yidhi Garxajis iyo Habrawal, talayaasha xilal ka qaaday, ciidankana kala tago yiri. Nimankaas marka xaggee jiraan? Magaalada ku jiraan.
Magaalada ku jiraan.
Ha.
Waxa shaqaday qabsanayaan.
Wax shaqada qabsana waa ayaga. Arrinta marka ciidamada la kala ceeriyay kadib, waxaa bilaabtay shirqoolo.
Dabley heebtooda la garan waxay dishay.
Dabley heybtooda la garanayn iyo dilal iyo shirqoolo iyo cabsi. Dadka marka shacabka maxay u sheegi la'yihiin sirdoonka, mataqaana? Shabaab Soomaaliya waxay ka dhigi jiraan, mataqaana? Ninka wax sheego waa la weyn jiray.
Waa la diri jiray sanaa.
Gabar had ka hor waxaa xasuustaa Madiino miino nin ku aasaya daqad ka aragta, telefoonay dirta marka, aryaha kaale halaa mahan miino ku aasugaya kulaha. Dhag, ciidamadu waa imaadeenba, ninkii waa la qaaday. Hadalkeedii waa la sheegay marka. Qolo kaloo iska diriskaa sheegtay.
Oy, gabadhaasa sheegtay.
Gabadhaasaa sheegtay. Gabadhi gurigeeda irdeeda maraysa inta aa la qabtay, dilkeeda waxeed waa laga gaaro waaya, carabka ruf laga siiyey.
Ya Ilaahi.
Waa laga gooyaa gabadha carabka. Gabadha hadda iyadoo carab la waaga Cabdullahi Suula, hadda iyadoo carab la joogtaa oo aan hadli karin, hadda carabka waa ibir. Marka yaa sheegay? Qolo kala sheegtay, soo mogid? Cabsi waa marka dadku way baqayaan. Dable heebteeda la garan maxaa keenay? Cabsiyaa keentay.
Aada u weyn.
Dhanka marka hadda Somaliland markaad tagtid, Haa, sirdoonka waa laga baqaa.
Marka way cabsanayaan marka.
Sirdoonka waxay ku leeyahay hadda adiga wax sheegto, ciidanku waardiyana ma jiro, adi may shacab soo meyda, haa. Haddii hadhow adina hawada lagaa qariya ka hor. Marka Waa iska aamuse.
Waa iska aamusa marka. Saas wey.
Baashii toos ah oo ujeeda in wax qasan yihiin ayaa iska aamusay. Marka ninkan Waa la qaarijiyey. Howlo badan waxaa la yidhi wax kasoo dagaalamay meesha la Buura Calmiskaad oo nin ragga ad adag u ahaa.
Waa run.
Wuxuu ka dagaalamay Dacawoley.
Dacawoley ciidan wataa la weli.
Ciidan salsaro wata. Markii la dhahayo war Dacawoley nimankiyaa ku dhex jira meeshan, Way la yaabanaya sababtoo fiiri Ciidamada Liyu Booliska ah hal mar 40 qofooda meel dukum lagu siiyey.
Dadku way la yaabanayeen. Aad u weyn.
Oo haddana wax kaaga sii daran, gurmadka jidka loo galay Ciidamo kale laga dilay.
Loo galay. Waxay samayn kara un ciidan baa samayn kara un.
Jidgal yaa samayn karo?
Ciidan iyo jabhad.
Jidgal ciidan iyo jabhada samayn karo. Fikirkaas marka ninkan raggiga lahaa inuu kamid yahay la sheegay oo qaybna ka ah howlgalladaas. Si walba ahaataba, ninkan Cajiib, magaciisa horta waa Cajiib, waa iska magacyada la bixi jiraan waa meesha Abu Abule ka maqan mogiye. Waa isku meeshi.
Si fiican.
Midda kale, nimankan Daacishta 70% waa ajaanibba.
Waa run, sax.
Soomaalida 30% leba oo ragga haysto.
Weli waxa aad bay u yaryahay hataa.
Aaday u yaryihiin Soomaalida. Ha, marka waxaan isleeyahay ninkan waxaa qaarjiyey sirdoonka Somaliland, maamulkan waa og yihiin. Marka waxay noqonaysaa taagtaagaas u kala dhex geli doono.
Hadda marka iyagii waxa isku dhici doona marka Daacish.
Daacish waa isku dhacayaan.
Hadday isku dhacaana Somaliland way soo geli doonaan.
Hadday isku dhacaan Somaliland waxaa ku bilaaban doona ugaarsi. Sababto hadda ninkii Muuse Bixiyo adkaa ma joogo. Nin Nin Cabdiraxmaan Caraaj la yiraahdo iska jilacsanaa joogo.
Nin jilicsan ma hadda joogo.
Saakay soo qorayaan xukuumadda dhukuran taangiya daabusho Cergaaba geysa.
Ko.
Marka xukuumadda dhukuran, madaxweynaha bisaa dhukuranaa la dhihi jiraa, dadkii o dhan waxay yidhi xukuumadda dhukuran oo bixiya.
Aada weyn.
Marka si walba ahaataba, Daacish hadda saldhiggii iyo beeskii uu kasoo xirmay. Haddii dhakhtarna waa la dila, waa maqlaya aad dhehaysa dhakhtarna waa isna waa la qaarijiyey. Xaaladdu waa waaweyntaa marka. Haddii dhakhtarkana laga dilay, raggii u qaabilsanaaye sirdoonkooda waaweynaana meesha degnaaye lagu dilay, hawsha ma sahlan. Hadda kadib Daacish iyo Somaliland ka dhex bilaaban doontaa, meesha ku dambeysana arki doonta.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaal, dhakhtarkan Abu Xandala aan galna barnaamijkiisa isagana. Ninkan Abu Xandala wuxuu ka mid ahaa dhakhaatiirta waaweyn oo wuxuu kasoo diriray waxaa yidhi Ciraaq, Kabul, Syria, meelo badan. Wuxuu ka mid ahaa baa la yidhi khubarada dhanka caafimaadka, wax badan nimankan u qaban jiray oo kuwooda dhaawacma hataa dhaawacyada culul soo gaara daweyn jiray buu ka mid ahaa. Buraha Calmisgaad yuu mataqaana yuu ku jiray. Dee muddooyinka u dambeeyay waad ogeydeen bacsi baa ku socday nimankii, aad baa loo bacsanayay, meelo fogfog baa la gaarsiiyey. Caruurtoodii waxaa loo tegay mataqaana maatidii oo ay lasii qaxayeen. Meelihii ugu dambeysay marka hadda waxaa bilaabatay marka in saraakiishi iyo haldoorkoodii iyo qof kasta oo wax ka hayay in saa ay ciidanka Puntland ay u ugaarsanayaan. Marka dhakhtarkan dhakhtarkaas weyn buu ahaa, howlgallo badan mataqaana hayay, wax badan soo qabtay, fikradiisa mataqaana ee fogeyd halkaan ku dhumaaleysanayay. Marka waxay leeyahay maadii ah shartiisii in lasoo afjaray oo ciidanka mataqaana ay soo qabteen, ciidanka ay soo dileen, aan dhahay ay dileen, ayna keeneen caddaymo ku saabsan arrinta iyada ah oo uu ka mid yahay muuqaalkiisan, xitaa meydkiisa nafsa mataqaana soo bandhigi doonaa oo ciidanka laga sugayaa. Marka ninkaas waa tegey, Cajiibna waa tegey isagana, Axmed Cajiib isna Somaliland u qaabilsan waa tegey. Marka qof kasta oo fikirku raacan la imaada doonaya inuu ummadiisa inuu baabi'iyo, isagaa tegaya. Ummaddan way nagaan, way joogi, laakiin qof kasta oo isku dayayo inuu ummadda islaamka inuu baabi'iyo, dhibaato gaarsiiyo, isagaa ka horeynaya. Intaasan barnaamijkan ku saabsan wala wadaaga saaxiibadii.